Dagaal diblomaasiyadeed oo u muuqda inuu Somaliland kusoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wuxuu la sheegay inuu kala hadlay arrinta Somaliland oo uu sheegay inay Soomaaliya ka mid tahay. Adigu saad u aragtaa?
Waxaan maqlaayay hadal aan Etoobiya aad ugula yaabay oo uu ku khiyaamaynayo Farmaajo. Uu yidhi midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay noo ogow. Uu yidhi hay midnimada Soomaaliya. Markaa ma wuxuu ilowsan yahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya midnimada Soomaaliya in kililka shanaad ku jiro? Midnimada Soomaaliya kililka shanaad baa ku jira oo NFD baa ku jirta oo annagaa ku jira. Wuxuu moodaya inuu Somaliland oo qura ula jeedaa buu moodaya, ulama jeedo. Haddaanu labada iyadu isku biirana oo aanu ku biirra Xamarna, 7-7kii ninkii soo qaaday dagaalka ayaa u adeera ninkan. Ummadda kililka shanaad degina waa reerkoodii. Badeekada waxaan u sheegayaa Etoobiya fursadaha hor yaacaya hor socda hadday ka faa'iidaysan weydo iyadaa khasaaro ku qabta.